Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, yowma alqiyaama addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacaala markay hor tagaan, markay shaahidaan indhaha ka qaadaan xaaladaha daran iyo arrimaha adag ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasi uu dhigay, waxay ugu baahi badan yihiin waa annajaatu min cadaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, waa inay ka badbaadaan Ilaahay cadaabkiisa. Walihaada baa ducada rusushu waxay noqotay maalinkaa: allahuma sallim sallim, Ilaahay una badbaadi, Ilaahay una badbaadi. Adduunyada maanta aynu joogno baahiyaha dadka bani aadamka iyo waxay doonayaan aad bay u badan yihiin, laakiin maalinkaa waxa ugu weyne ay doonayaan, waxa ugu sarreeye ay dalbanayaan, waxa ugu qiimaha badan ay hiigsanayaan waa inay ka badbaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Badbaadadu maxay ku xidhantay maalinkaas? Najaatu alcabdi yowma alqiyaama bian yaatiya biqalbin saliimin ila Allah. Addoonku maalinkaa inuu badbaadaa waxay ku xidhan tahay qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hortago, inuu Ilaahay la hortago qalbi badqaba, qalbi wanaagsan oo hagaagsan, taasoo quray badbaadadiisu ku xidhan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim, isagoo inooga warramaya Nabiy llaahi Ibraahim: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin maalinka addoomaha lasoo saari doono, garoomada qiyaamo lasoo tubi doono, maalinka aanu qofna anfac ahayn maal iyo inamo. Adduunyada wixii yaallay oo dhan wax halkaa lala tegaya ayaan jirinba, haddii lala tegi lahaana nafci ma yeesheen. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wax allaaliya wixii addoomaha la siiyey ee adduunyo nooceeda kala duwan lahaa halkan ayay kaga tegayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lala hortegayaa waa alquluub, wamaa xawathu min alacmaal wamaa tafaraca canha min qowli aw camali liljawaarix. Waa qalbiyada iyo waxay camal koobsadeen iyo wixii ka farcamay ee qofku carabkiisa uu kaga qowlay ama xubnihiisuba ay ku dhaqaaqeen. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, waa maxay waxaa addoonka anfacaya? Ilaa man ata allaha biqalbin saliim, qalbi bad qaba oo caafimaad qaba. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegay mooyaane qof kale maalinkaa badbaadi maayo. Qalbiga wanaagsan ee caafimaad qaba ayaa addoonka anfacaya marka Ilaahay la horgeeyo. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin aada u dheer oo ku qadaran 50,000 oo sannadood. Fabihi takunu najaatu alcabdi min shadaa'idi dalika alyowm. Qalbigaasuu addoonku kaga badbaadayaa maalinkaa xaaladihiisa adag. Qalbigaasi ayaa addoonku uu ku gaadhayaa waxa Ilaahay u diyaariyey addoomaha maalinkaa qalbi wanaagsan la taga. Fabima takunu salaamatu lqalb? Muxuu qofka qalbigiisu ku noqon karaa mid badqabo oo wanaagsan? Takunu salaamatu qalbi biliimaani waltawxiid. Qalbigu mid badqaba wuxuu ku noqon karaa iimaanka iyo keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qalbiga camira oo buuxiya. Qalbigu mid badqaba wuxuu ku noqon karaa bilcilmi billaah wa biamrihi wa nahyihi, inuu noqdo qalbi Ilaahay yaqaana, weynida Ilaahay yaqaana.
Magacyada Ilaahay yaqaan, sifaadka Ilaahay iyo tilmaamihiisa yaqaan, afcaasha Ilaahay yaqaan, mid yaqaana wuxuu Ilaahay amray oo u diiday iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala faray ee uu ka doonay. Qalbigu wuxuu ku noqon karaa qalbi badqaba oo maalinkaasi addoonka badbaadiya inuu yahay qalbi Ilaahay addeeca, dembi markuu ka dhacaana aan joogtayn oon ku madax adaygin oo canaad aan sii wadin ee sida ugu dhaqsaha badan u soo noqda oo u toobad keena. Qalbigu wuxuu ku hagaagi karaa Ilaahay taacadiisa iyo camalka saalixa ah. Qalbigu wuxuu ku hagaagi karaa maxabatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisu inuu buuxiyo. Qalbigu wuxuu ku hagaagi karaa kuwa aynu sheegnay ka soo horjeedkooda inuu ka madhan yahay, gaalnimo iyo shirki inuu ka madhan yahay, bidco iyo macsiyo la joogteeyo inuu ka madhan yahay, Ilaahay cid aan ahayn oo la jeclaado jacaylka Ilaahay mid ka weyn inuu ka madhan yahay, shaki xaqa laga shakiyo inuu ka madhan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bihada tasluxu alquluubu wa tastaqiim. Arrinkaasay quluubtu ku hagaagaysaa ay ku toosnaanaysaa. Addoonka qalbigiisu markuu noqdo qalbi wanaagsan, saluxa xaaluhu kulluhu, xaalkiisoo dhan baa hagaagaya. Dhaqanka uu Ilaahay subxaana wa tacaala kula dhaqmayaa noqonaya mid fiican oo Ilaahay raalli geliya. Wa yasluxu xaaluhu maca alkhalqi, xaalkiisu iyo sida uu khalqiga ula dhaqmayaana wuu hagaagayaa. Wa tasluxu xayaatuhu wa tastaqiimu jawaarixuh, noloshiisaa hagaagaysa, xubnihiisaa toosaya oo u toosaya siduu Ilaahay u amray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Wa saarat xayaatuhu xayaata istijaabatin lilahi walirasuulih, noloshiisaa waxay noqonaysaa nolol ka jawaabtay yeedhmada Ilaahay iyo yeedhmada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxay noogu yeedheen waxa nolosheenana adduunye iyo taakhiraba ay ku hagaagayso, ee nolosha wanaagsan iyo raaxada dhabtaa lagu gaadhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Qof waliba raaxada adduunye taakhiro iyo nolosha wanaagsan wuxuu ka helaa inta ay leeg tahay uu hoggaansanka rabbigii uu hoggaansamaa, iyo inta maqalka uu maqlo iyo ajiibitaanka Nebi Maxamed uu ajiibaa uu leeg yahay. Noloshiisu waxay noqonaysaa addoonka qalbigiisu uu hagaago nolol Ilaahay raalli gelisa. Wa saara alcabdu miman yubaahi allaahu bihi malaa'ikatah, addoonku derajo sare ayuu gaadhayaa marka dambe. Waxa uu ka mid noqonayaa addoommaha Ilaahay wanaagooda iyo qiimahooda malaa'igtiisa u sheego. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Nucmaan: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wardadow, qalbiga waxaa ku jirta waslad, hadday hagaagto jidhka oo dhami uu hagaagayo, hadday xumaatana jidhka oo dhami uu xumaanayo. Inta ka hagaagtaa jidhka ka hagaagaysa, inta wasladaa ka xumaata ayaa jidhka ka xumaanaysa. Alaa wahiya alqalbu, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi waa qalbiga. Kulu maa fiika ya cabd Allah min salaaxin wa khayr fa min salaaxi qalbik. Wax allaale iyo waxa aad samaysee kaa soo fula ee khayr iyo wanaag Ilaahay raalligeliye ah, adiguna aad tirsatood Ilaahay kaga rajayso dembi dhaaf iyo raxmad iyo abaalmarin wanaagsan, waxa uu ka dhashay hagaaga qalbigaaga. Wa kullu maa fiika min fasaadin wa sharin fa min qalbik. Wax allaaliya waxaad qoonsato iyo khalad waxaad isku og tahay, Waxa laaliya waxa shar kaa soo fula, mid qalbi, mid qowl iyo mid camal, waxa uu ka dhashay shar qalbigaa ku jira. Fakulu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Weel waliba wixii lagu shubay ee aan laga maydhin ayuu dhididaa. Weel kastana waxa ku jira ayaa laga soo daraa, oo haddii weel kale la geliyo weelkaa kale uu soo qaadaa. Ayuha alcabdu lmuslim, ida kaana alamru kadalik, haddii arrintu sidaasi tahay oo badbaadadaada iyo wanaaggaagu yowma alqiyaama uu ku xidhan yahay qalbi badqaba ilahay inaad la hor tagto, oo hagaagga xaalkaaga iyo noloshaada iyo xubnahaaguba uu ku xidhan yahay qalbigaagu inuu hagaago, fatacaahad qalbak, qalbigaaga aada uga warhay, waxris calayhi akthara min xirsika calaa jasadik, ku dadaal hagaagga qalbigaaga, caafimaad qabkiisa, quudintiisa inta aad ku dadaalayso jidhkaaga iyo danihiisa iyo wanaagyadiisa inaad u ilaaliso in ka badan. Tacaahad iimaanaka ya Cabdallah, faliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku waa kordhaa waana dhinmaa. Iimaankaaga aada uga warhay, halkuu maraya, ma hoos buu u dhacay, ma kor buu u kacay, sababtu waa maxay, isweydii. Tacaahad khushuuca qalbik wa tadarucahu lirabbik, si gaara uga warhay khushuucda qalbigaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu siduu ugu dulloobo ee Rabbi subxaana wa tacaala ugu hoggaansamo. Tacaahad maxabataka lilah wa tacdiimaka lahu, jacaylkaad Ilaahay u haysaa intuu leeg yahay miisaankaysa saar, weynayntaad Ilaahay weynaysaa intay gaadhsiisan tahay, isqiyaas oo fuudhka isgeli. Weynayntaad weynayso Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa, amarkiisa iyo nahyigiisu intay gaadhsiisan tahay, intee in leeg bay macaasida iyo khaladaadka kaa dhacaa raad qalbigaaga ku yeelatay oo qalal ay u sababtay iyo madoobaad iyo inuu raadayn waayo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadaadkuna raad wanaagsan ay kaga tegi waayaan. Wallaahi hada acdamu waajibin calayk, waa waajibka u weyna ku saaran qalbigaaga inaad saasi uga warhayso. Qalbigaaga u ilaali dawadiisa, wa shifaa'uhu alqur'aan kalaamu rabbi alcaalamiin. Ghidaa'ahu u ilaali wuxuu quudanayo waa taacatu llahi wa dikru raxmaan, Ilaahay inaad adeecdood u hoggaansanto, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisana aada joogtayso, kama qaala rabbuna alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddaynu maqalay badbaadadeennu inay ku xidhantay yowma alqiyaama qalbi hagaagsan oo badqaba Ilaahay inaynu la hor tagno, toosnaanteenna iyo addoonnimadii laynoo abuuray inaynu xaqiijinno, xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqigana aynu ka soo baxnaana inay ku xidhan tahay hagaagga qalbigeenna. Su-aashu waxay tahay: ma ariiqu ilaa salaamati alqalb wa istiqaamatihi wamaa calaamatu dalik? Waa maxay waddada loo maro caafimaad qabka iyo badbaadada qalbiga, iyo qalbigu inuu noqdo qalbi u toosan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonaayo? Qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala fii Waabil Sayib, imaamka weyne caalimka ah, arrimaha quluubtana aada uga warama, isagoo ku saleeya Qur-aanka iyo sunnaha, ee la yidhaahdo Ibnulqayim, wuxuu yidhi: istiqaamatu lqalbi bishay-ayn, qalbigu laba sababood buu ku toosnaadaa.
Oo qalbi waddadii Ilaahay ku toosan inuu noqdo labada arrimood baa sababa. Axaduhumaa an takuuna maxabat ullahi tataqadamu cindahu calaa jamiici almaxaab, waa jacaylka Ilaahay shay kastoo uu jecel yahay inuu ka horeeyo. An yakuuna Allahu axaba ilayhi min kuli ma siwaah, inuu addoonku ka jecel yahay Allaha subxaana wa tacaala abuuray, wax allaale iyo wuxuu ku jeclaan lahaana ku magacaabana ku sifaysan ee sameeyey, una nicmeeyey addoonka nicam aan la koobi karin, oo hadduu caqli leeyahay sababuu noqonayo Ilaahay inuu jeclaado. Allaha waa inuu qalbigu cid walba ka jeclaado. Wabihada yuxibu alcabd, wabihada aqulu wabihada yajidu alcabdu xalaawata aliimaan, sida uu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi ayuu addoonku ku helayaa macaanka iimaanka. Iimaanka waa la dhadhamiyaa, halka laga dhadhamiyaana waa qalbiga. Sida carabku uu cuntada u dhadhamiyo dhadhamada kala duwan ayuu qalbiguna wuxu dhadhamiyaa. Macaanka iimaanka wuxuu si dhaba u dareemayaa siduu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex qofka ku sifooba iimaanka macaankiisa ayuu helaa. Kow waxaa kaa Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walbaynu ka jecel yahay. Qaala raximahu llah, isagoo sheegaya waxaa calaamadu ah inuu addoonku Ilaahay cid walba ka jecel yahay: faida tacaarada xubu llahi wa xubu gayrihi sabaqa xubu llahi xuba maa siwaah. Waxaa calaamadu ah addoonku Ilaahay cid walba inuu ka jecel yahay, oo arrinta qalbigiisu inuu toosnaado sababaysa. Markay iska hor yimaadaan jacaylka Ilaahay ee waajibka ah iyo jacaylka cidda kale ee khalqiga ka mid a, kuwa kuugu dhow agtaada ugu mudanna ha noqdaane, in Ilaahay jacaylkiisa aada ka hormariso jacaylka cidda kale, oo waxa Ilaahay uu jecel yahay mar walba aada hormariso, haba khilaafo ciddaad jeceshahay waxay kaa doonayeen ay u arkayeen inay kaa mudan yihiin. Waa inaad xaqiijiso qowlka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Hadihi calaamatu maxabatika lilah akthara min maxabati kuli axad. Ilaahay iyo rasuulkiisa cidna ha ka hormarinina, taasaa calaamad u ah Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba inaad ka jeceshahay. Markay arrintu sheegasho taagan tahay waa mid aada u sahlan oo u fudud. Walihada wuxu uhi Ibnul Qayyim: wamaa ashala hada biاddacwa wamaa ascabahu bilficl. Arrinkaasi markuu sheegasho yahay, Ilaahay baan jecelay, Ilaahay baan cid walba ka jecelahay, ee aan lagu imtixaamin, aan lagugu imtixaamin wuxuu Ilaahay jeclaa iyo waxay khalqigu jeclaayeen markay iska hor yimaadaan, inaad iska sheeg sheegataa aad bay u sahlantahay. Laakiin arrintu markay ficil timaado oo ay iskhilaafaan doonista naftaada iyo wuxuu Ilaahay doonayo, kuwaad jeceshahay sida ay jecel yihiin iyo sida Ilaahay uu jecel yahay, markaasi ayuu adaygu imanaya oo ay kala baxayaan almujaahiduuna fi llah, kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday, waalmudayicuuna lixaqi illaah, iyo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa dayacay. Hada huwa alamru alawal. Arrinka labaad ee qalbigu inuu toosnaado sababa waa tacdiimu alamri wannahyi. Waa inaad weynayso amarka Ilaahay iyo nahyiga, diidmada iyo reebitaanka Ilaahay, oo wuxuu Ilaahay ku amray aada uu kuula weynaado, wax walbana uu kaala weynaado, naftaada uu kaala weynaado, oo ehelkaaga iyo maalkaaga uu kaala weynaado, oo wax kasta oo naftaadu ay jeceshahay uu kaala weynaado, ood hawada naftaada u khilaafto fulinta amarka Ilaahay, si aad uga mid noqoto kuwa Ilaahay uu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay reebitaankiisa uu ku uhi waxaa samaynin inuu noqdo mid aad aada u weyneyneyso.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu diiday aada dareensan tahay inaanu dantaada ahayn adduun iyo aakhiraba, oo xataa hadday naftaadu jeceshahay aada uga tegayso tacdiiman lilahi wa maxabatan lahu, jacayl ilahay aada jeceshahay iyo weyneyn Ilaahay subxana wa tacaala aada weyneyneyso. Ilaahay wuxuu ku amray inuu kula weynaadaa oo aad ku dhaqaaqdo, oad ku sabirto, nafta aad kula jihaaddaa. Wuxuu Ilaahay kuu diiday inuu kula weynaadaa waxay ka dhalanaysaa weynida Allaha ku amray ee wax kuu diiday aada weyneyneyso. Qaala wahuwa naashi'un can tacdiimi alaamiri wannaahi. Amarka Ilaahay wuxuu kula leekaanayaa intuu Ilaahay kula leegyahay. Weyneyntaad Ilaahay weyneynaysaa intay leeg tahay ayay leekaanaysaa weyneynta amarada Ilahay aad weyneysaa. Wuxuu Ilaahay kuu diiday inuu kula weynaadaa oo xumaantiisa iyo dhibaatadiisa iyo foolxumadiisu ay kuu muuqataa, waxay marba leekaanaysaa weyneyntaad Ilaahay qalbiga ugu hayso. Walihada buu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud: idaa samicta Allaha yaquul ya ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho Ilaahay oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, oo muuminiinta u yeedhaaya, faarcihuu samcaka fainamaa bacdahu khayru ya'muru bihi aw sharun yanha canhu. Dhegta aada ugu raarici, qalbigana u fur dhawaaqa Rabbi subxaana wa tacaala, waayo waxa ka dambeeya ama wax Ilaahay ku amrayo dan ku ah, ama waa wax Ilaahay uu kuu diidaayo oo dan aan ku ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaqiquu maxabatakum lilah litastaqiima quluubukum, wacadimuu awaamir Allahi wa nawaahiih alwaaridati fi lkitaabi waالsunna, tanaalu raxmat Allahi wamagfiratahu waddarajaat alculya fi addunya walaakhira. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.